Dabkan oo geystay khasaare isugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa waxa uu maanta ka kacay suuq ku yaala xaafadda toddobaad ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan suuqa cusub ee loo yaqaano Taiwanka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in dabka markii hore hal dukaan uu ka bilowday, balse markii dambe uu ku faafay goobo ganacsi oo kale, waxaana uu sababay geerida hal qof oo gubashada hanti fara badan. Xubno ka tirsan laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa tagay suuqa dabka uu ka kacay, iyaga oo ku guuleystay inay damiyaan. Mas'uuliyiinta laamaha amniga ee dowlad deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in uu jiro dad ku dhaawacmay dabka, kuwaas oo la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga si halkaasi loogu daaweeyo, sidoo kalena ay wadaan baaritaano la xiriira sababta keentay dabka. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dab geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed waxa uu ka kacay suuq ku yaala magaalada Jigjiga, waxaana mas'uuliyiinta maamulka ay sheegeen inay baaris ku sameyn doonaan sababaha dabkaasi uu mar walba suuqa uga kaco.